Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabey, waa barnaamijkeenii Qurbaha Nimco ayaa taalo. Foojignaan ayaa rabtaa walaalaha Soomaaliyeed. Ilaahay hanoo fududeeyo. Waa M, qaybtii M, qaybtii M, insha Allahu tacaala. Caawa waana daalana, insha Allah waan ii fududeynayaa. Laba qaybood aan usoo kala qaadayaa: hooyada isku filan ah iyo hooyada dayacan. Socialka iyo Soomaalidana waxaa gardaran Soomaalida. Haa, waxay ku gardaran yihiin hal qayb aan kusoo qaadana caawa M. Alifbeetadeena gebagaba waa, insha Allahu. Awalan hortool waxaan u duceynayaa gabadha buraanburkeeda aan soo geliyey. Ilaahay ha barakeeyo. Dhibaato run ay taabatay. Waan jeclahay qofka runta ka hadlo. Qofka isha jabiye, carabka iyo leeleexiyo oo laba wajiilaha ama 30 wajiilaha waa necba. Ilaahana ka magan galay. Ama uri af kala bedelan wato. Subxaana Allah. Ilaahay hana xafido dhammaanteen. Gabdhaha dhanoo wixii fiican alifaayo, Allaha barakeeyo. Owlaadda maqana Allaha soo cesho. Owlaadda joogto oo xasilanna Ilaahay ha u siyaadiyo. Kuwa dhunsanna Allaha noo hanuuniyo. Adduunkan Ilaahay waxaa weydiisana gafkeena iyo geerideena inuu kulmin. Hurda ay heeso, wallaahi, maasha Allah. Bismillaah. Waxaan ka hadlayaa hooyada foojigsan ama isku filanka ah, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qaaliga oo quruxda badan oo sharafta leh, 95% iyo bar iyo dhibic miya, 100% way fiican yihiin, laakiin kuweena xoogaa dambeeyo inaan kicino waa oo kor u qaadno oo wax u sheegno oo iswacyigelino oo ka mudaaharaadno oo ka wada hadalno oo dhahno: "Heblow, saan maaha, saan waaye qalad, saan sax waaye." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadayda ma uu yiri qofkii aan ka soo noqon, qofkii carooda ummadiisa waaye, laakiin qofkaan ka soo noqon ummadda Nebi Maxamed ma aha. Marka Ilaahay gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Hooyada foojigsan wax kasta heeganay u tahay, wax kasta shafkay u dhigane, cidna iskuma haleynaysa. Allah wata, wehel uma baahno waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilmaheeda markay sii baxayaan, markay soo galaan: "Ma tukata maanta?" "Maya." "Saan waay." "Dhaqso weysaysa, hadda tuko, kitaabka qabo, ka daba orod, adi ha ka harin, ha daalin, wax kastaba adi difaaceeda gal." Siduu biri adi markaa ordaysid, biri cunugaaga leesi ma aha, sidaadoo kale wuu harjadaa, insha Allahu. Hooyada dayacan waxaa waaye careless waaye. 24 saac telefoon ay ku jirtaa, 24-ka saac reero islaameed iyo reero muskooday wareegaysaa, dad aan ku maqnayn ay ku maqan tahay. For example, waxaa dhacda oo caawi isoo gaartay, gabar walaalaha loo tegay, gurigeeda loogu tegay. Waxaa la yidhi: "Adi ma wareegtid, doqonaa tahay, ninka maa maalinta Axaddii Sabtida ilmaha uga tegtid, ama ilmaha waa mala ogaanaya ma iskaga tegtid? Ilmaha iskuulay dhigtaan, wax dana hadaada u bixin, doqomo maha ilmahan dhakada in laga dharbaxay loo maleeyo ama suuxsan, aqliga ka buuxo ma ogidin idinka, way ku gadanayaan suuq intay ku geystaan." Marka hooyo wareegay aade, iyagana guriga ku fadhinaya. No fareensaa u leedahay, waa soo nifisaa u dhehaysid, hataa tagtid maxaa iga galay, anna waan tegayaa, wixii rabaa hal qaato aad dhehaysid. Ka waran hooyadaas ka sheekeeya. Ilaahan igu dhaarsho Soomaaliya, 90% waa loo badanya inta badan careless waa hooyooyinka qaybtood. Guryadooda way ku maqan yihiin, nin iyo naag isqaba guryahooda kuryooso ku yihiin, dad kala tegay ay kuryooso ku yihiin, dad ilmo laga qaatay kuryooso ku yihiin qaybtood, qeybo nooc ay u dhiqmaan. Aniga talo marka laba talo saas waay moogtahay. Talo anigana siinaya: dumarka ilmahoodii u koray iyo dumarka ilmahooda yaryaryihiin saaxiib ma wada noqon karaan. Ilaahay dartiis iyo qol haddaa iskugu soo gashaan iyo asxaab caadi haddaad tihiin, haa, laakiin dumarka ilmahooda isku hayn karaan oo 18 gaaray ama high school gaarayo, wallaahi waa daalanahay, maasha Allah, ama high school gaarayo oo iyagii ismaamuli karaan iskumada, ama jaamacadihii kolleejooyin dhigtaan, kama bixi kartaan.
Hooyaday waxaa ka maqli jiray kaale heblooy marka loo dameerey dad la taw maaha. Haa, aniga dad lama midi, ilmeheyga ima juqwa waa adduunkoo nabade. Soomaaliya social maa jirta, wallaahi bilaahi, saasay hooyaday dhihi jirta. Waxaa la yidhi Soomaalidan ku maamaaday habartii tumista taqaantay gabadheediina haarinkee si fiican u kasee. Habartii iyada wareegta oo reero guryahooda war iyo hadal iyo reero muskood wareegayso, iyadana gabadheeda way ka daran tahay. Marka Ilaahay ha laga boqo dadka lagu maqan yahay ama dadka loo tagaayo gacal la iskaga dhigaayo ama dadka war laga raadinayo, ha la iska daayo. Number 1. Number 2, kitaabka Ilaahay oo guriga booreysta akriso intaan naag waqti ku dhumin lahayd. Wallaahi bilaah, ilmahaagii adi isla subciya. Waxaad cilmi oo taqaantid ama cilmi la-aan aad tahayna, YouTube iska furo, iskala sheekayso YouTube-kaaga, asxaabaa yeelanaysaa, gurubyaa yeelanaysaa, meeshaas kala soco wanaagga, xumaantana ka dhac, xumaana xumaana ha wadwadina. Taas waa mid. Waxaan kaloo u sheegayaa dumarka Soomaaliyeed qeybtood, waa sida aniga Ilaahay igu ogyahay oo qofna aan dulminayn, sida sheekada iyo gruubka ay igu soo gaartay ayaan waxna igu sheegaya. Qeybtood libiska ma garanayaan li cabuurka ka soo qaad, waa pinky color, pinky a ku jiro, waxaana u badan kalaro kale. Kalaradaas kan u badan ha u qaadanay, kan uu ku yaryahay xijaab u eg ama khamaar u eg xirta. Idinkoo kala jeegtaa makeup annaga uma badnin. Koley baani makeup ma marsada, mana jecli, teemna uma bahay makeup. Duq markaa noqotid iyo da markay kaa daba timaada iyo markaa muxuu ahaa xaaladaha saxaysidii aa laga marsadaa. Ani koleyba makeup kama helo, makeup kama helo, mana rabo inaan marsado, laakiin wixii kaloo fiican oo sharaf leh waan jeclahay. Huruudda ha noqoto, kareemooyinka qaybtooda ha noqoto, waan jeclahay. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Wararka isoo gaaray waa inay qamaarkaaga, jaakadaada, saakadaada isku shukadan madow dada loogu talagalay haddaa gashatidna, maasha Allah, waa aayad Ilaahay, ma xuma. Laakiin asxaabey, wallaahi caawa warka isoo gaara waraa ku farxay maaha. Maanta ayaa gabar kaamirada iska tusaane, markaas screenshot iga qaaday gabadhan. Markasta aan arka saanay u libisatahay, Allahey allena ani waaba kala jeedaa marmarka qaybtood, anaaba harjad ku jiro adduunya. Horta raalli kama aheen gruubkii asxaabta ay usoo dhigtay, haddana cafiye masaamax oo waan cafiyey. Laakiinse asxaabey, hubkaa kaa war dheer oo ilmihiina markaa u libisaysa, xataa haddaada libis aqoon, adoo qofna ka baran, waxaa ka barataa dadka waddanka kaaga soo horeeyo caddaanka ah aa waddankooda ugu timi, ama dadka adiga aa markaas dooqaaga uu yahay libiska ka fiirso. Xataa copy caadi waa, adduunka dhanaa copy. Wallaahi caadi iska dhiga. Oo muxuu ahaa, teeda kale, walaasha hadday qaldan tahay u sheeg oo sax adi oo si tartiibo ree magaalnimo u sax oo adoo qoslaya u sax oo u tag. Ha u heble waxaas hadhihin, dhagool maata, dabaal maata, caadi u tag. Mid waa taas. Midda kale, socialka markii nili dhaho waa nili soo dhex galaa, ha carcararina oo ha cabsanina oo ishabeeya idinka ilmihiina, idinka isjeclaysiiya. Cunug yidhi hooyaday ma rabo, nolol maa hartay. Hooyaday ma rabo hadduu ku dhahay, maxaa ku haray? Orod bax, hooyada haddaad rabin raac cidda aad rabtid, khalaas, intaas waay. Maaha inaa ilmaha muxuu ah habartii wareeg wareeg badan oo naag ilmaheeda u koreen saaxiib la noqoto, ilmaha waa laga qaadaa. Adduunka meel kastaa ka joogto, ilmahaaga ma rabtaa inay ku jeclaadaan? Saacadaha geli iyaga, waktigay iskuulka aadaan, maalmo aa wax baranaysid adna lahow, waqtiyada kale ilmahaaga siiso. Armaajo jabtay u toosisayaa, wallaahi inaan isku kiinfaaninayn. Armaajooyinkayga anaa samaysto, oo wixii gurigayga halaabo qaybtiis anaa samaysto, wixii iga tan badan anaagta landlord ku waca. Haadaa min fadli Rabbi. Caawana gurigayga albaabkiisa Ilaahay qadartiis, dariskayga Allah kor ka dhigo, waa wiil islaameh iyo wiilkayga yar ugu yar, sagaal meequ jiraa? 9 sano jiraa iyo 8 sano. Wiil yar waa yan maankaa dhahaa magaciisa, runta inaan sheega marabo, maankeygiiow aleh Marka Allaha deysto asagaa abtiyow manoo walaalow, asalaamu calaykum. Nin ajnabi waa, Soomaali ma ahayn. Albaabkaa naga jaban, ma noo samayn kartaa? Itusa haasaan miahaa bahashaan sawirta soo gata, waan iigu xiraa. Marka Ilaahay hana xafido, Ilaahay hana badbaadsado, Ilaahay hana jeclaado, Ilaahay hana aruuriyo, Ilaahay hana asturo ceebteena, ceeb Muslim Ilaahay ha asturo. Walaalayaal oo kor isku qaada, ha warwareegina dadka guryahooda, ha aadina dadka, haniga harsadaan. Ilmahaaga la fadhi, ilmahaaga yay kaa jeclaan islaan ee maanta iyo beri ay barteen. Adigii soo foolatay oo kusoo rafaaday, haddaa wadkood karsatayaa la yidhi, waqi waqi makaa yeertay. Ilmahan aad haysatiin wad aa karsanaysaan ha ka dhiganina. Ilmihiina markaa idinka la joogtiin way joogayaan, markaa idinka wareegaysin oo lugta ka falantiin iyagana way falan yihiin, iyagana saaxiibay yeelanayaan. Umana diidi kartid, sharciga ku xiraya. Ha racist aa tahay. Ilmaha iskuulka loogu soo dhigaya sinji naceeb iyo muxuu ahaa kan naceeb waay. Marka Ilaahay hana asturo, Ilaahayna hana dhooro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.